Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha inay ku dhiirato dhisitaanka ciidanka cirka. Cabdilaahi Axmed Maxamed oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga Waddani ayaa soo jeediyey in xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ku dhiirato aasaaska iyo dhisitaanka ciidamada difaaca cirka si la mid ah ciidamada dhulka iyo badda. Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in la gaadhay xilligii ay Somaliland yeelan lahayd ciidan difaaca hawada dalka, maadaama ay jiraan dalaal cadow ku ah dalka oo weliba sheeganaya inay iyagu maamulaan hawada Somaliland.
Jananada ciidanka qaranka ee daba fadhiyey madaxweynaha waxaa ka maqnaa janankii ciidanka cirka. Mulaaxadaasi aad bay iigu muuqatay. Dal marka laga shaqaynayo ee la difaacayo, waxaa laga difaacaa dhulka, badda, cirka. Haddii markaa meeli ku qaawan tahay, difaacaaga waxbaa ka dhiman halkaa. Markaa waxaan arkayey in qabyo badanoo dee qaranka ku jirtaa jirta. Qabyada ugu muhiimsan ee iminka inagu jirta waa difaaca hawada, hawadoo cidi inagu haysato oo maanta dagaal badan inaga soo fool leeyahay. Waxaa la rabaa marka in aragtideenu ay fogaato. Waayeel orodkiisu waa inta aan maaragtay la arkayn ama intaas fogtaa la fayta bay Soomaalidu tidhaahdaa. Dagaalku wuxuu ku habboon yahay intaan lagu soo gaadhin. Dhalinyaro badan, aqoon-yahan badan, dad badan oo karti u leh ayaynu helaynaa oo cirka wax ka qaban kara. Cirka difaaciisu waa muhiim. Dunidana iminka xagga saraa lagaga soo duulaayo, balaayadu kaga timaadaa. Inaynu markaa xogna ka helno, xeeladna u helno oo aynu ciidankaa cirka samaysano, oo aan rajaynayo in xukuumaddani ay arrinkaa xilligeedii buu taagan yahay ay ku dhiirato oo unugta la sameeyo, budhigaa la sameeyo oo lixda gobol ee ugu yaraan dalku ka kooban yahay baysas ku yeesha, janan yeesha, ciidan cir oo difaaca hawadeenna in la helo. Ciidanka badda maalin dhood waan daawanayey, aad buu u qurux badnaa, howlgal fiicanna wuu sameeyey. In la tayeeyo oo tayadiisu ay sii badato oo howlgalkiisu sii bato waxay wax ka taraysaa in aan baddaada lagu xisaabtamin oo la ogaado in ciidan joogo. Guud ahaan ciidanka kale dee waa ciidankaynu ku fadhino, hadduu yahay kii booliska iyo militarigaba, laba ciidanoo runtii dhiiggooda iyo dheecaankoodaba shubay. Marka khudbadda waxaa iila muuqatay uun arrinkaasaa ka maqnaa. Arrinkan waxaan rajeynaya insha Allahu inuu hagaago oo mataqaanaa inaga daboolmo, waayo dalkani dhibaatooyin badan buu leeyahay. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah dad baaba sheeganaya. Marka lagu sheeganayana arrintaadu ma sahlana. Safaryantigeennii iyo jiritaankeennii iyo dadnimadeennii cid baa sheeganaysa oo le annagay naga mad yihiinoo annagaa xukunna. Marka haddii fadhiinooma yaala inaynu wax badan iska awdno oo gufayno waa loo baahan yahay.
Sidoo kale siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Walaalada Soomaaliya waynu u duceynaynaa. Maanta waxa weeye aad iyo aad baan runtii uga xumahay inay hub is urursi joogto oo ciidamadii iyo xooggii laysu adeegsanayo, oo qoladii mucaaradka ahaydna ay hubkii urursanayaan, qoladii dowladda ahaydna ay isticmaalayso awooddii dowladnimada. Waxaan ugu duceynaya Ilaahay inuu ka saaro dhibaatada ku jirta. Dhibaato culus baa ku jirte inuu Ilaahay ka saaro. Waxa weeye Soomaaliya dhibka haystaa mid dhow maaha. Ishayntan oo keliya hadday tahay xumaato ma ahaateen, waa la dhammayn lahaa. 50 dhibaatoo dambe ayaa daba yaalla oo faragelin shisheeye ay tahay oo ay tahay ururo dusha ka haysta ay tahay.
Gabagabadiina siyaasigu waxa uu ka hadlay
Arrintan Jabuuti. Waa runtaa, Jabuuti waxaa ka jira waxa weeye waa dal aynu jaar nahay oo walaala nahay, dadka waynu isu xignaa. Markay Etoobiya Eritrea garabsanayso ee iyada mataqaana ka dhiganayso walaal iyo hiil ka dhiganayso, innagu halkaynu dhabarka saarayno ee aynu u heelinayno, aynu garab istaagaynaa number one. Ilan waxa weeye inaad garan weyda xaggaad xigta waa balaaye, waa Jabuuti wey. Jabuuti baynu dadkana isugu xignaa, dalkana isugu xignaa. Soomaali baynu isku nahay, isku dal baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhiig baynu nahay, isku naf baynu nahay. Meel baa wax nagaga badabaxaya. Biyaad sheegaysaaye dhiiggan in loo shubo ayay Jabuuti istaaheshaa. Iyadana Ilaahay wanaag waxeeda ha ugu bedelo. Xaalad kala guur bay ku jirtaa, Ilaahay deganaan ha ugu bedelo.
Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa u geeriyooday afar ruux xanuunka COVID-19 amaba coronavirus. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Maxamuud Xaaji Khaliif oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascanood maanta ayaa waxa uu sheegay in 37 qof uu haleelay xanuunka COVID-19, islamarkaasina ay u geeriyoodeen afar qof bishii lasoo dhaafay ee Februari.
Isuduwaha ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka ay ka cagajiidayaan fariimaha ku aadan ka hortagga iyo sidoo kale faafitaanka caabuqa COVID-19 amaba coronavirus, kaasi oo dunida dib ugu soo labakacleeyey. Waxaana isuduwuhu sheegay inay bulshadu qaadato fariimaha ku aadan ka hortagga iyo sidoo kale ka feejignaanta xanuunka.
Waxaanu shirkan jaraa'id u qabanay inaanu gaadhsiino bulshada ku dhaqan gobolka Sool xanuunkii COVID-19 inuu sameeyey kor u kac saddexdii bilood ee lasoo dhaafay iyo bilahan bishan aynu ku jirno, saddexdii bilood ee sanadkan cusub. Waxaa runtii muddadii lasoo dhaafayba saddexdaa biloodba la waday wacyigelin xoog leh, waxaa la waday baadhitaano, waxaa la waday daweyn bukaanada. Haddii aan brief yar ka bixiyo riboodkii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, bishii labaad oo ah garaafkii ugu sarreeyey uu gaadho, waxaanu baadhnay 77 qof oo ah dadka uu muujiyey calaamadaha. Inta screeningka loo sameeyey waxay gaarayaan ilaa 3000 oo qof ayaa screening loo sameeyey, laakiin dadka baaritaanka lagu sameeyey ee calaamadaha COVID-19-ka ay ka muuqdeen 77 qof weeye bishii labaad ee sanadkan cusub. 77da qof waxaa laga waayey 44 qof, waxaa xanuunka laga helay 28 qof, waxaa dhimasho ah laba qof. Sidoo kale waxaa la jiifiyey goobta lagu dabiibo bukaanka ee treatment centerka lix qof. Bishii saddexaad oo aynu iminka ku jirno waxaa baaritaan loo sameeyey 49 qof. Waa sagaalkaa cisho oo aynu hadda aynu ku jirno bishii saddexaad. Waxaa runtii xanuunka laga waayey 31 qof oo ka mid ah 49-kaa qof. Waxaa xanuunka laga helay 18 qof. Waxaa runtii dhimasho ah laba qof. Marka admissionka guud ee isaguna la jiifiyey treatment centerka bishan saddexaad waa sideed qof. Marka totalka guud ee aanu hadda haynaa waxaa weeye labadaa bilood 46 qof ayaa positive ah oo xanuunka laga helay. Afar qof waa dhimasho, Allah u naxariisto. 14 qofna waxaanu jiifinay treatment centerka. Runtii riboodkani wuxuu na tusayaa garaafka sanadkii hore ee aynu soo dhaafnay ee 2020 inuu ka sarreeyo garaafka sanadkani.
Dhinaca kale, wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo warbixintii maalinlaha ay soo saartay 48kii saacadood ugu dambeeyey kiisaskii waddanka laga baadhay dadka xanuunka COVID-19 ayaa waxay sheegtay in la baadhay 227 qof, islamarkaasina laga helay 40 qof xanuunka, iyadoona ay wasaaraddu intaasi ku dartay tirada guud ee dhimashada ee la xidhiidha xanuunka amaba caabuqa COVID-19 amaba coronavirus ay gaadhayso 70 ruuxe. Hase yeeshee, xanuunka uu dib ugu soo labakacleeyay dunida ayay Somaliland ka mid tahay waddamada kiisaska haatan laga helayo.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.